Seefanamo. Warise warise bo.
Walaa dhagdhagaato.
Haye, maxaa sameynaysaa maanta? Wisbi wax qaldan ha ku hadlin.
Walaa waa caytimahay koo meesha raacayna.
Niyo.
Koo meesha raacayna.
Wisbi.
Warkiisii warkiisii.
Nairobi ninkaanoo hadlina aa isla joogno waa yaabanaha Wisbiyo hadlaa yaab ani.
Haa, anaa haddaan dhashano Maraykan markaa imaada leebo.
Seetaa fiicanta Wisbiyo bo Maraykan maxay ku cabsiiyeen?
I don't know, waxaa u malaynaa waa taagnaane saxirkan kasoo fogaaday miyaa moogi.
Wallaahi yaa ku dhahay ninkan shab uu ahaan jira Maraykan ma yimi wax allaale wuxuu ciil u qabay horta wuu ka ballaariyey wuxuu dhaafan.
Hadda xataa saas ah daraad maraa meel soo joogo dadaas arag mogta gaarigaa saarana. Wisbi waa hadish halle halle ale weliba hadda banaanka xataa kuma fiicin laakiin live-ka bum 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 aan siinaa marka.
Leefka uga ballaarisaan.
Ah.
Oo haye maa joogtaa?
Yep.
Wallaahi maba ogeyn ba inaa hooyo joogtin.
Tolka miyo ane kuruusiya.
Hal maa lagu fiirinaa in anigii ahayaa.
Ciil dartiisa iskii kala jibiyino waxaan fiir.
Ina anigii yahay ma hal in la iiga fiirinaya.
Haay ma joogtaa adi?
Waa ka imi 5 maalinaa soo jooga.
Okay, show barnaamijka.
Barnaamijkii oo bannaanka lagu qabanayay.
Okay.
Aniga Dalmar.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Wesbi oo ka mid ahaa fanaaniintii dalka Kenya ku sugneed, gaar ahaan caasimadda Nairobi, iyo waxaa is helay Malyuun Maanka oo ah xaaska Sharma Boy, sidoo kalena ah fanaan Soomaaliyeed amaba rapper Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka. Labadoodaba waxa ay joogaan dalka Maraykanka. Dabcan labadoodaba waa laba fanaan oo sidoo kale waxa ay isku yaqaanaan si toosa, maadaama dalka Kenya ay mar Milyuun soo martay, sidoo kalena Wesbi uuba ka mid ahaa fanaaniintii waqtiga badan kusoo qaatay dalka Kenya, gaar ahaan baan isdhihi karo waa reer Mandera. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan marka kugula wadaago hadal xog ah ee uu bixiyey Wesbi, sidoo kalena ka muuqato xaaladda markaad u fiirsato dhalinyarada reer Nairobi amaba ku sugan Nairobi, sidoo kalena ficiladooda iyo dhaqamadooda ka muuqato. Barnaamijkan haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana aad aynu kugu mahadcelina. Sii leegare muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Wesbi oo ka mid ah dhalinyaradii ugu waqtiga dheeraa ee fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa Liil Baliil, waxaa ka mid ahaa Doni B. Doni B ilaa hadda waa uu ku sugan yahay sidaan rajaynayo. Sidoo kale marka fanaankan waxa uu sheegay su-aal ay gabadhan weydiisay ee ahayd: "Wesbiyo, markaad Nairobi joogto waad aamusnaan jirtay, maxaa isbedelay oo hadda markaad halkaan imid ama aad timid Maraykanka maxaa lagu cabsiiyey oo aad aad ugu furfurnaatay?" Hadalka uu ku jawaabay ayaa waxa uu noqday hadal muhiim ah. Sidoo kalena barnaamijka waxa uu ku hadlay amaba uu kaga hadlay barnaamij markaad Nairobi iyo dhalinyarada reer Nairobi aad dib u fiiriso intooda caanka ah ama aad la kulanto ama aad hal iyo laba fanaaniinta caanka ama dadka dhalinyarada caanka ah ee reer Nairobi aad la kulanto, aad ka dhex dareemi karto hadaladooda iyo ficilkoodaba. Hadda ka horna Sharma Boy waxaan rajaynayaa inuu kasoo heesay oo uu yiri Nairobina meel la seexda ma laha. Marka yarkan waxa uu sheegay in sixir lagu haysan jiray uu kasoo fogaaday malaha, waa isaga malihiise, laakiin waxaa ka muuqata reer Nairobi dhalinyaradooda caanka ah intooda badan inay u sixran yihiin dad la joogo amaba ay isku jiraan ayaga naftirkooda ay issixraan ama cuqdad gooniya isku qabaanba halkaasi ay ka dilaacdo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaaga ee commentiga hal iyo labaha ka iloobin reer Nairobi oo fariintan si toos ayay u gaari doontahay. Adiga aragtidaada wax ka soo dheh.
Warise warise bo.
Walaa dhagdhagaato.
Haye, maxaa sameynaysaa maanta? Wisbi wax qaldan ha ku hadlin.
Walaa waa caytimahay koo meesha raacayna.
Niyo.
Koo meesha raacayna.
Wisbi.
Warkiisii warkiisii.
Nairobi ninkaanoo hadlina aa isla joogno waa yaabanaha Wisbiyo hadlaa yaab ani.
Haa, anaa haddaan dhashano Maraykan markaa imaada leebo.
Seetaa fiicanta Wisbiyo bo Maraykan maxay ku cabsiiyeen?
I don't know, waxaa u malaynaa waa taagnaane saxirkan kasoo fogaaday miyaa moogi.
Wallaahi yaa ku dhahay ninkan shab uu ahaan jira Maraykan ma yimi wax allaale wuxuu ciil u qabay horta wuu ka ballaariyey wuxuu dhaafan.
Hadda xataa saas ah daraad maraa meel soo joogo dadaas arag mogta gaarigaa saarana.
Wisbi waa hadish maxaa leeyahay alle weliba hadda banaanka xataa kuma fiicin, laakiin live-ka bum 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 aan siinaa.
Live-ka uga ballaarisaan.
Ah.
Ohio maa joogtaa?
Yep.
Wallaahi. Maba ogeyn ba inaa Ohio joogtin.
Tolka miyo ani kuruusiya.
Hal maa lagu fiirinaa ina anigii ahayaa.
Ciil dartiisa iskii kala jibiyino waxaan fiir.
Ina anigii yahay ma hal in la iiga fiirinaya.
Ohio ma joogtaa adi?
Waa ka imi, 5 maalinaa soo jooga.
Okay, show barnaamijka.
Barnaamijkii oo banaanka lagu qabanayay.
Okay.
Aniga Dalmar.
Aad iyo
Maxaa u imaan weysa karuusi ninka u fadhisa? Waa ani inaan noo qaataa rabne see camal.
Aniga dee meelaan liiga casuumin misgeyn.
Hadda dadku amayna ku ogeyn inaa Ohio joogtid, banaanka laguguma arkee. Maxaa laga wadaa midiyahan lasoo diraayo?
Midiyaha commentiga iska xir. Anaa i raadinayo, anaa ila dagaalsan yihiin. Soo qofki aniga waa xirtay, qofka ii imaada ee aada weyn commentiga iska xir intaa ila joogtid.
See loo xiraa?
Waxaad saddexda dhibacoo geesaha ku dhufo.
Haye.
Saddexda dhibacoo geesaha ma ku dhufatay? Hoos tag settingka.
Aa, setting waa joogaa, haye.
Haye, waxaad tegee kow, labo, meesha saddexaad tag, comment setting.
Comment setting, haa, haye.
Meesha u koreysa ku dhufo, comment off ka dhig.
Okay. Maxaa tiimkan misdagaalsantiin midiyaha wata?
Saasay rabeen, laakiin waa u ahaan ways.
Yaa waaye.
So kuwa masaakiimo waa meesha yaryariisa.
Goorme cadow yeelto? Misba cadow ma lahayn ba goorme dadkan la dagaasha? Tooreeyeyba wataane.
Haa, toore Maraykanka iyo Shiinaha dadka maanta dagaalamo oo militariga oo ciidanka baabuurta hubka ridaya rag qeyrka anaga waa mogta.
Haa, haye.
30 jirka Soomaaliga comment uu toori ku dhex wataano. Adduunkaas fiiri sidii loo kala Ilaahay markuuna abuurayo meel nagala abuuraan garan lahay aniga ma meel dhiiqa oo yaroo wasaqaa nagala soo qaaday moogi.
Meel fiicanaa nalaga abuuray annakaas ka
No, no, no.
Abuuris midda ugu qurux badneed aa nala abuura misbiyow. Ma arkin. Kornimadiina wax kama sheegi karne, hooyooyin fiican iyo abooyin fiican soo day wisbi muuqaalka iigu qosol badnaa ayaa kuu sheegaa aad duubtay oo like ma like mar walba kusoo celceshin jiray muuqaalka maaragta commentiga isku gelaysid. Wallahi saa u qoslay maalin dhanaa kusoo celceshanaaye.
Waalida aan soo wada aan dadka tusayo waxaan dhahay iga hor laaxda, please.
Muuqaalka igu qosol badnaa waa ooyay saa u qos midda iga yaraa iisoo dirtay naa malyuuna wisbiga arag waa waashay soo diraa ku irtusi waa arka mise asagii le asagaa isku jawa asagaa commentiga qoray asagaa haddana iscaynooya.
Cayda markaa lahaatid oo adiga aa is leedahay oo iscaysid, cay kale ma ku karaysa.
Beel waaye.
Warkasey warkasey niye.
Alxamdulilah.
Long time, long time.
Wallahi abu atiinka waxaa u malaynaa maybe 5 sano kuma arkin, soo ma?
Ah, wallahi 5 sano, 5 sano umaleyna, haa.
Da ogaynaa hooyo joogto kusoo raadin lahaa. Wallahi ma ogeyn inaa Kanadii meelahaas joogto umalaynaya.
No, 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 haa jooga, haa jooga.
Hadda kahor waa adiga oo haayo igala hadlay, laakiin waxaan umalaynaya inaa wax u timaaday leedee.
Haa, waan deganahay. Ilmahaasay yihiin?
Way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah wallahi.
Haye, maxaa iibisiin horta? Maxaa iibisaa dukaanka? Dukaan weyn ay leedahay. Milyan markay meeshaa imaado waa u kala kacday, waa milyaneer.
Caawadaadi aawo, dhar qurux badanaa gadi jirtee.
Dharka niyay gadaashaha waa shiida moogtahay, midka iga yaraa inta dukaanka uga soo tagay uf shukaansi ku dhumay. Wallaahi billah, dukaankeyga aa ogeed gabar yaroo abgaalaa qabto.
Ayadaa cunta miya?
Ay, waa la furaa, wixii la gada ayadana la siinaayo.
Way abowo, meeshaa joogta uga furi weyse. Wallahi dhar qurux badanaa dee gadi jirtay.
Haddaan fur winterka orderkaaga diyaar ka dhigo.
Waa diyaar. Aniga funaanadii ma xasuustaa waagi aan gashan jiray quruxda badnayd? Wallaahi funaanadaas ilaa haddaa lay warsadaa funaanadaas abay waagi.
Winterka Reer Maraykan iyo reer Canada oo daradiina sii diyaarsada hadeertaan TikTok iga soo qoro nambarka aa xiratid iyo kuruusayaalka. Baraf Designer is back.
Wallaahi yaa ku dhahay, dharka adduunkaa gadi jirta waa ku kala soconaya ku dhahay, soo cesho afaarahaagii.
No, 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 insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ah, ganacsigaaga soo celiya booya.
Winterkan waa ku moodaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa diyaar, aniga number one ah. Haddaa Ohio imaadan oo kusoo raadinaa tookadan.
Hay, hay, kuruusana aadan ku salaamay. Hay, hay.